Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuutina waxaan leenahay mahadi ha idinka gaarto. Ilaahay ka sokow, maanta meesha aan taagannahay Soomaaliya lama gaari lahayn hiigsigaas oo uu iftiimay madaxweynaha kana miro dhaliyey 25 sano kadib maanta. Kelimadeedu waxay ku kooban tahay keliya shirka loo xafladda Carta sanad guuradii 25aad waxay dhici doontaa 30-ka bisha, laakiin waxaa ka horeeya 3 maalin oo maanta ka bilaabanaysa iyo berri iyo berri dambe oo aan ugu talagalnay, hadduu Alla idmo, dadkii Soomaaliyeedee hawshan ka soo shaqeeyey ee soo bilaabay markii madaxweyne Ismaaciil uu taladaas soo jeediyey, oo ay dad badan nagala joogaan, qaarkoodna intii dhimantaan Allah u naxariisto, qaarkoodna maanta ay nala fadhiyaan oo Doctor Baadiyow uu ka mid yahay halkan fadhiya, inay khibradoodii dadka la wadaagaan. Dadkii reer Jabuuti ee madaxweynaha markii uu iftiimiyey humaaggii dheeraa oo dad badan la ahaa, waxaanan suurtagal ahayn ka miro dhaliyey, dad badan oo halkan fadhiya oo Wasiir Muumin ka mid yahay oo dadkii waaga u istaagay ka mid ah, isagoo aad u dhalinyaro. Maalin kasta markaan aragno sawirkiisa waxaan dhahnaa, ninkan ma adiga? Marka 25 sano ka soo wareegatay, waxa la isweydiinaya waxaa waye dadka caqliga ee cilmiga u saaxiibka ahaa inay dib u milicsadaan wixii lasoo maray, meesha aan taagannahay iyo meeshaan u soconno, meeshaan higsanayno. Lanna 25 sano kadib maanta Soomaaliya, madaxweyne Ismaaciil markuu tagay New York General Assemblyga, calanka Soomaaliya ayuu ka waayey miiska, urkutaalu la soo noqday. Laakiin maanta isagoo nool, Ilaahay mahaddii, Soomaaliya waxay ka mid tahay Security Councilka. 25 sano waa waqti badan haddii si loo fiiriyo, si haddii loo fiirina wax maalinka aanan lagu fikiraynin ayaa maanta hirgalay. Ilaah aan uga mahadinaynaa. Marka waxaan leenahay soo dhawaada. Doodda waxay soconaysaa maanta iyo berri iyo berri dambe. Xafladda weynna waa 23-ka. Hadalka waxaa igale wasiirada, ayaga ayaana tilmaami doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Labadaas macad iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska madaxweyne oo iskaalmaysanaya ayaa waxay rabaan inay kala dhex baxaan taariikhda inta dhimanna wixii lagu dari lahaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.